Ma ogtahay waalid in magaalada Hargeysa lagaaga furay markas koobsanaya barashada culumta Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadeynta awlaadda? Waa markaska Asafwa oo ay wax ka dhigayaan macalimiin aqoon xeel dheer ula tarbiyadeynta awlaadda iyo inay awlaaddeena ku barbaariyaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee shareecada Islaamka. Waxa uu markaskan lagaaga furay galbeedka xaafadda Masale ee magaalada Hargeysa, agaarka dhismayaasha Dahabshiil. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu barbaarinayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada tajwiidka iyo culumta Qur-aanka Kariimka, barashada siirada ee taariikhda rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, barashada axaadiista, weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Markaskan ayaa kuu furay labada gelinba, kuwaasoo awlaaddeena lagu barbaarinayo dhammaan aqoonta kala duwan aynu soo sheegnay.
Waxyaabaha aanu isleenahay gaar bay idin yihiin waa saddex qodob. Qodobka koowaad, inaanu ardayda u diyaarinay goob waxbarasho ku habboon. Qodobka labaad, joogteynta waxa weye xiriirka waalidiinta. Qodobka saddexaad, lambarka galaaska loogu talagalay oo aada u kooban ahna waxa weeyaan 20 arday, si ardayda fahankooda kor loogu qaado.
Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban. Haddaba waalid, awlaadaada u door macalin tayadiisa ee aqoontiisa loobo, waana markaska Asafwa ee barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddii baan waalid kuu tilmaamo, markaska waxa uu ku yaalaa xaafadda galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka dhismayaasha Dahabshiil, ama adigoon haatan iscadibin, haatan ka wac teleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaynu hore awlaadeenna u keeno markaska Asafwa.